韩胜元开始。
Jamhuuriyadda Shacbiga ee Shiinaha, People's Republic of China, waa dal leh nidaam siyaasadeed iyo xukun oo aad uga duwan nidaamyada dimuqraadiyadeed ee galbeedka. Nidaamka Shiinaha wuxuu ku dhisan yahay xisbi keliya oo haya talada oo idil, waana Xisbiga Shuuciga Shiinaha, CCP. Nidaamka dalkanna waxaa lagu qeexaa socialism with Chinese characteristics, shuuciyad lagu jaanguuyey dhaqanka iyo duruufaha Shiinaha. Xisbiga talada haya waa udubka dhexe ee siyaasadda, waana awoodda ugu sarraysa, wuxuuna dastuurka Shiinaha si cad u dhigayaa in xisbigu yahay hoggaanka siyaasadda, ciidamada iyo guud ahaan dowladda, waana midka keliya ee talada dalkan loo daba fadhiisto tan iyo 1949-kii. Xisbigan waxaa si rasmi ah loo aasaasay 1-dii Luulyo 1921-dii. Arday iyo dhallinyaro waxbarasho ku jiray ayaana aasaasay Xisbiga Shuuciga Shiinaha, kuwaas oo ka helay dhiirigelin kacdoonkii Ruushka ee 1917-kii. Shirkii ugu horeeyey ee Xisbiga Shuuciga Shiinaha wuxuu ka bilowmay magaalada Shanghai 23-dii Luulyo 1921-dii, laakiin booliiska iyo quwadaha shisheeye ee magaalada joogay ayaa ogaaday, taasoona qasabtay in kulanka la joojiyo. Markaas kadibna ergadii shirku waxay u guureen doonyar oo tiilay harada koonfureed ee magaalada Jiaxing. Halkaas ayuuna si rasmi a uga dhacay laguna soo gabagabeeyey shirkii asaasayaasha xisbiga. Markii la aasaasayey Xisbiga Shuuciga Shiinaha 1921-dii, dalkan wuxuu ku jiray xaalad lagu tilmaamo qarnigii ceebta, Century of Humiliation, oo dalkan qaybihiisa kala duwan wuxuu gacanta ugu jiray quwado shisheeye. Kuwa dhulka Shiinaha ku sugnaana waxaa ugu waaweynaa boqortooyadii Ingiriiska oo Hong Kong qabsatay dagaalkii Opium ee 1842-dii, waxaana hoos tegayey dekado ganacsi oo muhiim ah oo leh saameyn dhaqaale oo ballaaran. Faransiiska wuxuu gacanta ku hayay qaar ka mid ah koonfurta Shiinaha, wuxuuna maamulayay qaybo ka mid ah magaalada Shanghai. Jabaan waxay xoog ku haysatay gobolka Manchuria iyo Taiwan, waxayna Jabaan ku qasabtay Shiinaha heshiisyo siinayay deked iyo kheyraad. Jarmalka wuxuu ilaa dagaalkii koowaad ee adduunka gacanta ku hayay gobolka Shandong, kadibna waxaa la wareegtay Jabaan. Ruushkii Kaysarka iyo Midowgii Sofiyeedna wuxuu saameyn ku lahaa xuduudaha waqooyi, wuxuuna haystay heshiisyo danihiisa u adeegaya, asigoo ka faa'iidaysanaya daciifnimada Shiinaha. Maraykanka wuxuu lahaa xuquuq ganacsi oo gaar ah iyo saameyn siyaasadeed oo ku saabsan dekedaha. Haddaba Shiineysku waxay wakhtigan u yaqaanaan qarnigii ceebta ama 100 sano oo ceeb qarana, waana intii u dhexaysay afartameeyadii qarnigii 19aad ilaa 1949-kii. Xisbiga Shuuciga ee talada haya kolkii uu hana qaadayey wuxuu ka koobnaa keliya 50 xubnood, balse muddo kooban gudaheed ayuu deg deg u kobcay kadib markii uu bilowday dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xoog leh oo u ololeynayey sidii Shiinaha looga saari lahaa nidaamkii boqortooyada iyo awoodihii shisheeye ee ku sugnaa dhulka Shiinaha. Markii la aasaasayey Xisbiga Shuuciga Shiinaha, waxaa jiray xisbi kale oo xooggan oo la odhan jiray Xisbiga Qaranka, Kuomintang ama KMT, kaasi oo uu hogaaminayey Chiang Kai-shek. Labada xisbi waxay markii hore lahaayeen fikrado kala duwan. KMT wuxuu diiradda saarayey qarannimo iyo nidaam dowladeed oo casri ah, balse inta badan wuxuu ku tiirsanaa dadka taajiriinta ah iyo taageero shisheeye. Xisbiga CCP oo ah midka maanta talada haya wuxuu rabay inuu sameeyo nidaam shuuci ah oo ka turjumaya shaqaalaha iyo beeraleyda, isagoona dhiirigelin ka helayay kacaankii Ruushka ka curtay. Markii ay Jabaan ku duushay Shiinaha, labadan xisbi si ku meel gaar ah ayay isugu biireen si ay uga hortagaan cadowga shisheeye, laakiin iskaashigoodu ma sii socon muddo dheer, waxayna isku khilaafeen sida loo maamulayo dalka iyo cidda hoggaanka yeelanaysa. Kadib markii uu dhammaadayna dagaalkii labaad ee adduunka, Jabaanna laga adkaaday, dagaal sokeeye ayaa si xooggan u qarxay. 1945-tii ilaa 1949-kiina waxaa dhacay dagaallo aad u qaraar oo u dhexeeyey CCP iyo KMT. Inkastoo KMT uu lahaa ciidan weyn iyo taageero reer galbeed, gaar ahaan Maraykanka, haddana CCP waxay heshay taageero ballaaran oo ka timid dhanka beeraleyda tirada badan, waxayna ku guulaysteen furimo dhowr ah oo waaweyn. 1949-kii xisbiga CCP ayaa si buuxda u guulaystay, wuxuuna la wareegay caasimadda dalka ee Beijing. Mao Zedong ayaana 1-dii Oktoobar ee 1949-kii ku dhawaaqay asaaska Jamhuuriyadda Shacbiga ee Shiinaha. Dhanka kalena hogaamiyihii KMT ee Chiang Kai-shek iyo ciidankiisii waxay u carareen dhanka jasiiradda Taiwan, halkaas oo ay ka dhiseen nidaam gaar ah oo weli sheeganaya inuu yahay dowladda dhabta ah ee Shiinaha. Maanta CCP waa xisbiga ugu weyn adduunka marka la eego tirada xubnaha rasmiga ah ee buuxa ee ka tirsan xisbiga ee firfircoon.
Waxayna tirada xubnaha firfircoon ee xisbigan gaaraysaa ilaa 100 milyan, waxayna u kala baxaan shaqaale, arday, beeraley, aqoon-yahano iyo ganacsato, taasoona ka dhigan in xisbigu si weyn saameyn ugu leeyahay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Xubnaha firfircoon ee xisbiga ee 100-ka milyan gaaraya waa ku dhowaad 7% oo guud ahaan dadka Shiinaha ah, taasoona muujinaysa baaxadda uu xisbigu ku leeyahay dalka. Xisbiga Shuuciga Shiinaha waa mid hantiyey siyaasadda Shiinaha, waxaana xitaa hoos tagaan hay-adaha muhiimka ah ee dowliga ah sida Golaha Shacabka Qaranka ama baarlamaanka oo si buuxda uga hoos shaqeeya xisbiga, golaha dhexe ee dowladda oo u dhigma xukuumad, wasiirada ka tirsan waa xubno ama kuwo si weyn u taageera xisbiga, maxkamadaha iyo hay-adaha sharci dejintana iyaguna waa kuwo hoostaga xisbiga talada haya. Xisbigan waxaa hogaamiya xoghayaha guud ee xisbiga oo sidoo kalena ah madaxweynaha Shiinaha iyo guddoomiyaha guddiga dhexe ee militariga, waxaana hadda xilalkaasi hayaa Xi Jinping. Xisbiga wuxuu leeyahay qaab dhismeed adag oo ka kooban golayaal kala duwan: golaha dhexe ee xisbiga, xafiiska siyaasadda iyo guddiga joogtada ah ee xafiiska siyaasadda oo ah halka ugu sarreysa go'aan qaadashada. Golaha dhexe ee xisbiga waa ilaa 205 xubnood oo buuxa iyo xubno kale oo beddel noqon kara. Xubnaha golaha dhexe waxaa lagu doortaa shirweynaha xisbiga oo shantii sanaba mar la qabto. Shirweynaha qaranka ee xisbiga Shuuciga waa dhacdada ugu weyn ee siyaasadda dalkan, waxaana ka soo qaybgala ku dhowaad 2300 oo ergey. Balse waxaa la sheegaa in shirka ka hor la gaaro go'aamada muhiimka ah. Xafiiska siyaasadda wuxuu ka kooban yahay ilaa 24 xubnood, waxaana doortaan golaha dhexe. Doorkooduna waa iskudubarididda dhammaan arrimaha xisbiga iyo dowladda, dhaqaalaha, amniga, arrimaha dibadda iyo horumarinta bulshada, waana kuwo aalaaba kulma. Guddiga joogtada ah ee xafiiska siyaasadda waa guddi ka dhex samaysan golaha siyaasadda. Xubnaha guddiga joogtada ah ee xafiiska siyaasaddana waa ilaa toddoba xubnood, waana kooxda ugu awoodda badan ee xisbiga iyo guud ahaan dalka, wuxuuna gacanta ku hayaa go'aamada maalinlaha ah ee maamulka iyo siyaasadda dalka. Waa xudunta awoodda Shiinaha, waana halka go'aanka ugu dambeeya uu yaallo. Waxaana guddigan hogaamiya xogayaha guud ee xisbiga oo ah jagada ugu sarreysa ee xisbiga Shuuciga Shiinaha, waxaana haatan jagadaasi ku fadhiyaa Xi Jinping. Isaga ayaa go'aamiya jihada siyaasadda ee xisbiga iyo dowladda, waana guddoomiyaha guddiga dhexe ee milatariga, taasoona la micno ah inuu yahay taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada Shiinaha. Wuxuu hayaa saddex xil oo qofka isku hela loo tixgeliyo inuu yahay hogaamiyaha ugu sarreeya Shiinaha, Paramount Leader. Waa xogeeyaha guud ee xisbiga, madaxweynaha dalka iyo guddoomiyaha guddiga dhexe ee milatariga. Xi Jinping waa hogaamiyaha ugu sarreeya Shiinaha tan iyo 2012-kii, markaasoo ay golaha dhexe iyo guddiga siyaasadda u doorteen inuu noqdo xogayaha guud ee xisbiga talada haya. Shakhsiga hogaaminaya Shiinaha muddo sannado ah ayaa la diyaariyaa si loo helo kala guur deggan oo nabdoon. Xi Jinping 2007-dii ayuu tiigsaday heerka ugu sarreeya siyaasadda Shiinaha kadib markii uu xubin ka noqday guddiga joogtada ah ee siyaasadda. Isla sanadkii xigayna wuxuu noqday madaxweyne ku-xigeenka Shiinaha. 2010-kii ilaa 2012-kiina waxaa loo magacaabay xilal muhiim ah oo ka tirsan milatariga iyo maamulka xisbiga, taas oo calaamad u ahayd inuu yahay musharaxa la doorbidayo. Bishii Nofembar ee 2012-kii, shirweynihii 18aad ee golaha dhexe ayaana Xi Jinping loogu doortay xogayaha guud ee xisbiga iyo taliyaha ugu sarreeya ciidamada. Bishii saddexaad ee 2013-kiina wuxuu si rasmi ah u noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Shacbiga ee Shiinaha. Waxaa loo arkaa hogaamiye si weyn looga jecel yahay gudaha xisbiga oo aan cadow siyaasadeed oo badan lahayn. Aabbihiisna waa mid si weyn xisbiga looga ixtiraamo, maadaama uu qayb lixaad leh ka qaatay asaasidda Jamhuuriyadda Shacbiga ee Shiinaha, sidoo kalena uu si weyn uga qayb qaatay halgankii ka dhanka ahaa gumaysiga Jabaan. Xi Jinping arrimo badan ayuu kaga duwan yahay hogaamiyaashii ka horreeyey sida Deng Xiaoping, Jiang Zemin iyo Hu Jintao, kuwaas oo oggolaa in awoodda la qaybsado, kaalinta guddiga joogtada ah ee siyaasaddana ay muuqato. Xi Jinping wuxuu si weyn u urursaday awoodda, wuxuuna haystaa saddexda xil ee ugu sarreeya dalka, wuxuuna isku arkaa Mao Zedong-ka qarnigan marka la eego awooddiisa.
同志们辛苦了。
Labadii hogaamiye ee ka horreeyey ee Hu Jintao iyo Jiang Zemin keliya waxay xilka hayeen laba muddo xileed, laakiin Xi Jinping wuxuu 2018-kii ku guulaystay in dastuurka laga saaro qodobka xadaynaya xilliga xilhaynta madaxweynaha, waxayna tani u oggolaanaysaa inuu sii joogo xukunka Inta noloshiisa ka dhiman. Xi Jinping wuxuu si weyn u adkeeyey in xisbiga Shuuciga Shiinaha uu ka sareeyo dhammaan hay-adaha kale ee dowladda, wuxuuna sidoo kale ku dadaalay in la xoojiyo kormeerka xisbiga ee shirkadaha, jaamacadaha iyo dowladaha hoose. Tan iyo 2012-kiina dalkan waxaa ka hana qaaday olole ballaaran oo ka dhan ah musuqa, kaasoona sababay in la ciqaabo kumanaan saraakiila. 2012-kii GDP-ga Shiinaha wuxuu ahaa qiyaastii 8.5 trilyan, 2025-tana wuxuu gaarayaa 18 trilyan oo dollar. Waana dalka labaad ee dunida ugu dhaqaalaha badan iyo musharaxa koowaad ee loo saadaalinayo inuu noqdo dalka ugu dhaqaalaha badan dunida. Hogaamiyaashii hore waxay ahaayeen kuwo si weyn diiradda u saara gudaha Shiinaha. Xi Jinping wuxuu keenay aragtida riyada Shiineyska iyo mashruuca caalamiga ah ee Belt and Road Initiative si Shiinaha uu u noqdo awood caalamiya. Xisbiga Shuuciga Shiinaha waa mid leh qaab dhismeed adag oo uu ku ilaaliyo talada, waana midka keliya ee xakameeya xukunka dalkan.